Waa saad sheegtay, waa maalintii koowaad ee abid aad ka soo qayb gashaan. Sidaad sheegtayna isfurfur baa jira. Ma dhici kartaa in laydinku soo dhoweysanayo oo doorashada lafteeda la raba inay sidii waagi hore ay u dhici jirtaa u dhacdo, hadda la idin beerlaxawsanayso? Macquul maa? Ilan wax waa siyaasada.
Waxaan u halgamaynaa inaan xaq equal yeelanno. Qayb ka midana maantaan haynaa, qayb ka midana berri baan helaynaa. Waana dadaal aan wadno. Ragga joogaana waa rag iyaguna shalay soo halgamay oo systemkii markaa joogay intay u soo halgameen kaga guulaystay. Annaga marka waxaan la leeyahay waa lagaa leeyahay, waa laguu ogolaaday, waa laguu diiday, falsafadaan sahrama inaan ka takhalusno.
Baarlamaanka waa baarlamaanka iyagii. Midda kale de maadaama waqti doorasho lagu jiro oo laisdiyaarinayo, inaad dee la sii qabsanno oo bal sida u fikirayaan iyo sida u dhaqdiyo.
Awal horeba laydinkuma casuubi jirine, maanta maxaa cusub? Sheekh Ibraahim Dheere ayaa ka mid ah asxaabta mucaaradka ee markaasi lagu casuumay kalfadhiga 10aad golihiisa lixaad. Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu ka socdaa xisbiga FEB. Mudane, soo dhowow. Maanta waxaad ka soo qayb gasheen kalfadhiga 10aad ee golihiisa lixaad. Awal hore laguma arki jirin asxaabta mucaaradka inay ka soo qayb galaan. Maanta maxaa isbedelay? Sababta idin keentay maanta maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan qayb ka noqono kasoo qaybgalka baarlamaanka lixaad ee deegaanka Soomaalida. Intaan ogahayna taariikhda waa markii koowaad oo axsaabta mucaaradka lagu martiqaado. Waxay tusaale u tahay isbeddel deegaanka ka bilowday, soona gaadhay stage qofka mucaaradka ah la yidhaahdo bal waxaan hayna nala arag, adna waxaad aragta, waxaad sheegi karta sheeg. Waxaan leenahay waa bilow fiican, waana rajaynayna inay sii korodho insha Allah, doorashadana gallo, iyadana wax ku guulaysana insha Allah.
Waa saad sheegtay, waa maalintii koowaad ee abid aad ka soo qayb gashaan. Sidaad sheegtayna isfurfur baa jira. Ma dhici kartaa in laydinku soo dhoweysanayo oo doorashada lafteeda la raba inay sidii waagi hore ay u dhici jirtaa u dhacdo, hadda la idin beerlaxawsanayso? Macquul maa? Ilan wax waa siyaasada.
La idin soo dhoweysanayo waxay ka turjumaysaa thaqaafada aqooneed iyo dhaqankii jiray. Baarlamaanka waan wada leenahay, ninka hadda jooga ma leh, annaga isaga waa u simannahay. Doorasho fadhigana ugu dambeeya hadda baarlamaankii ka dambana inaan soo wada galaa laga yaabaa. Shalay ragga jooga ay daraad mayna joogin ragga maanta joogaa. Marka horta la idin soo dhaweysanayaa ereyga laftiisa question u baahan. Yaana soo dhaweysanaya? Waa wax iyagii.
Awal hore maxaa laydin soo dhoweyn waaya? Hadday wixiina tahay, maxaa maanta laydinku yeedho, shalay laydinku yeedhi waay?
Horta la idinku yeedhay lafteedaan meesha ku jirin. Waa inaan isfahanno. Annaga waxaan u halgamaynaa inaan xaq equal yeelanno. Qayb ka midana maantaan haynaa, qayb ka midana berri baan helaynaa. Waana dadaal aan wadno. Ragga joogaana waa rag iyaguna shalay soo halgamay oo systemkii markaa joogay intay u soo halgameen kaga guulaystay. Annaga marka waxaan la leeyahay waa lagaa leeyahay, waa laguu ogolaaday, waa laguu diiday, falsafadaan sahrama inaan ka takhalusno oo noqonno dad u siman. Waanan qayb ka midana waan soo gaadhnay hadda.
Waay, maanta dhegaystayaal baad ka tihiin, marti baad ka tihiin kalfadhiga. Berri haddii ay doorasho xor iyo xalaale ka dhacdo guud ahaan dalka iyo deegaanka, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karta inuu soo baxo weji labaad, dad labaad, aragti labaad, aragtida halka xisbiyeed inay soo gabagabowdo, bulshada inay hesho meel ay ka hadasho, intaasoo meeloodoo kala duwan ay ka hadasho. Waxaan filaynaa aragti cusub, development cusub, dad cusub iyo weji cusub inay soo kordhaan.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga FEB, asxaabta mucaaradka, oo maanta lagu casuumay kalfadhiga 10aad golihiisa lixaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo hadda furmaya. Waxaa qayb ka ah asxaabta mucaaradka dhammaantood oo iyagana lagu casuumay si markaasi ay uga mid noqdaan martida dhegaystayaasha ka ah ajandayaasha cusub ee lagu ansixin doono kalfadhiga 10aad golihiisa lixaad. Daawadayaal, Ustaad Riyaale Xamuud baan ku aragnay baarlamaanka dhexdiisa. Ma xildhibaan baa tahay? Maanta maxaad soo raadisay, ustaad?
Soo raadisa maahina, waa baarlamaanka maanta waana nagu casuumadeeyey haddii aanay xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida ka jira. Marka anuu matalaya ururka ONLF baan casuumadii iyaan soo aqbalay oon ku imiday, iminkana saasaan ku galaynaa. Baarlamaanka waa baarlamaanka iyagii. Midda kale de maadaama waqti doorasho lagu jiro oo laisdiyaarinayo, inaad dee la sii qabsanno oo bal sida u fikirayaan iyo sida u shiraan iyo siday u hadlaan iyo aan waxya badan ka sii ogaano. Marka aad baan dowlad baarlamaankan uga mahad celinayna inayna casuumadeeyeen.
Awal horeba laydinkuma casuubi jirine, maanta maxaa cusub?
De waxa cusub waqtigii doorashada la galay, waa gebagebo. Marka ragga soo socdaan nahay, marka de in noo sii jilciyo oo nala sii qabto la waa kaa de saasaan u shaqaynay, qoladana ay yidhahdaan de ku soo dhowaada, waa ka baarlamaankiinii. Marka casuumaadaasaan ku
Iyadoon doorasha dhicin baa laydin leeyahay ka mid baa tihiin mustaqbalka ee soo fadhiista.
Maya, ka mid ma.
Doorasho maba dhicin.
Doorashaa dhici doonta, waana tartan. Ninkii soo baxana de nasiibkii. Marka ma aha wax imika iska sii sallaxan. Xisbi walba uu tartami doonaa, xisbi walbana nasiibkiisa u qaadi doonaa. Marka doorashadana waxay u yaragtahay doorasho inay dhexdhexaad noqoto oo macquul oo la wada tartamo. Marka dee taasaan ku yaan usii diyaar garoobayn, iminkana taasaan ku dhimantay.
Ustaad Riyaale, ma waxaa dhacaysa doorasho xor iyo xalaala mise waxaa dhacaysa doorasho idinkana afar qof oo baarlamaana laydinku dhex darayo, xisbiyada kale mucaaradkana afar afar qof loogu darayo? Kolkii la eega saansaanta iyo dee in laydinku casuumay madal ay weliba fadhiyaan baarlamaankii deegaanka Soomaalida oo madaxweynihii deegaanka Soomaaliduna imanayo.
May, annagu doorasho xal iyo xalaal iyo xor ah badanaa Etoobiya dhaqan uma aha, laakiin waxaad moodaa doorasho maxaan ku rahdaa xisbiyadan ay ka tartami doonaan oo kuwii hore ee kusii shubay iyo waa lasii doortay iyo iska dhammaan doonto inay ka duwan tahay oo ay tartan ilaa xad ah ay jiri doonaan baa suurtagala. Laakiin qodobka odhanaya afar baa laydin siinaya, shan baa laydin siinaya, meesha sadaqad maaha, waa tartan, waana baarlamaan. Doorashaan galaynaa, cadkaygana waan qaadayna, ninna magan uguma nihin, dalkayga dadkaygana waan joognaa.
Bayaanada marka idinku dhegeystayaal baad ka tiidiin, gacanna taagi maysaan, waxna diidi maysaan, soo saas maaha?
Anagu baarlamaan manihi. Baarlamaanka bayaanada iyo gacantaagga iyo sharciyada dad baa iskale. Annagu marti baana nagu shafray, waan dhegaysanaynaa. Marka laakiin gacantaag iyo ansixin iyo dee xildhibaano iyo dad loo soo doortaan, marka annaga tayada gaadho yar annaguna gacanta taagi doonaa.
Intuu soconayo o dhan baad ku casuumantii mise maanta?
Kulli baarlamaanka baana casuumadeeyey, qolada brotokoolka inoo haysa. Marka maanta iyo berito inaan joogi doono yaa u badan.
Aad baa mahadsantahay Riyaale Xamd. Waxaa qayb ka ah bahda asxaabta mucaaradka ama axsaabta mucaaradka oo iyaguna lagu casuumay maanta kalfadhiga 10aad ee golihiisa lixaad ee shirka baarlamaanka.